Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo farxad baan idiin rajaynayaa, akhyaarta sharafta badan meel kasta aad joogtaan. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa negative previous culture, waa dhaqamada soo jireenkaahi, daldaloolada ay leeyihiin ama xumaanta ay leeyihiin, sida ay u saameyn karaan bulshada, dhaawacyada ay ku abuuri karaan iyo waxyeelada togan iyo midda toosan ay gaadhsiin karaan. Waxaa jira bulshadeennu dhaqamo soo jireena oo aan sal iyo raad ku lahayn caqliga iyo cilmiga iyo garaadka iyo garashada ibni aadanka xataa ka hor imanaya inaad mararka qaar aad ku arkayso. Waxaan daawaday muuqaal haweenay qabanaysa jir jaraa'id oo kaga hadlaysa ama u dacwoonaysa inay isguursadeen nin, islamarkaana inay sameeyeen guri xalaala iyo gogol xalaala inay isku guursadeen, inay soo bandhigtay caddayntii warqadda meherka, inay bulshada ka dhaadhicinayso inay ninkaa isguursadeen, se laakiin ay bulshada kaga imanayso afxumo iyo in la dhaleeceeyo iyo in la ceebeeyo, iyada oo lagu dhaleecaynayo waxyaabo dhaqankii hore ku jiray oo laakiin negative ah, sida qabiilka oo la kala sarraysiiyo, dadka oo la kala fadilo, dad ka mida bulshada oo la hoosaysiiyo ama la yaso, midabka oo la kala saaro ama midabta koor iyo cunsurinimada waxa la yidhaahdo in laygula kaco qabiil ka mida ama bulshada qayb ka mida. Arrintaas ayaa waxay tidhi waxay dhaawacaas iga soo gaadhay dad bulshada ka mida. Dadkaasi waxay leeyihiin, bay tidhi, magac, waxay leeyihiin miisaan, qaar ka midina waa kuwo mas-uulaa, se laakiin waxay nagu abuurtay, bay tidhi, in la naceebeeyo oo markaa dhibaatadaas ayaan ka adkaysan waayey, sidaas ayaan ku qabanayaabay tidhi jir jaraa'idka. Warqaddaas ayaana caddaynaysa in ninkaasi mehersaday, guurkayaguna uu dhacay, si xalaalana aan isku guursannay. Labada qofba waxaa ka muuqda shacaa'ir islaama, inay yihiin dad miisaan leh oo mas-uuliyiina oo qaadi kara culayska mas-uuliyadda guurka. Haddaba muuqaalkani waxa uu diiradda inoo saarayaa inaynu ka fogaanno waxyaabaha xajiimayn kara wada noolaanshaha, waxyaabaha inta badan negatifeka ee aan markaas aan cilmi iyo caqli iyo diin iyo dhaqan suuban midnaba aan shaqo ku lahayn. Waxaa ku xidhan muuqaaladaynu soo gelina hawada dhallinyar maskaxdoodu ay fresh tahay oo weli curdina. Waxa aynu uga digaynaa arrintaa foosha xun inay ka fogaadaan. Dadku markay yihiin dad Ilaahay meel ku wada abuuray, dhidibka ugu weynay haystaan waa inay yihiin dad muslimiina, kadibna ay wada sheergarayn karaan nolosha inteeda kale oo dhan, hadday dhaqasho noqoto iyo hadday guur noqoto iyo hadday wax wada wadaag noqoto iyo haddii ay noqoto dhammaan aasaasiga nolosha inta ka hadhay oo dhan. Cidda qura ee fadliga leh waa sida Ilaahay lagu kala dhow yahay. Intaas ayaynu xasuusinaynaa bulshada guud ahaan oo aynu kaga tegaynaa muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.